Jeriga.
مقعة.
Axmed, Axmed.
مقعة.
Ah, waxa la مشكل.
مشكل مشكل. مانجا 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 والله.
Faa'iidaysan macnaha xitaa beebeenaad wax kaaga cuni lahayd xoolaha adoo cabitaan iyo balaayo ku cunaa.
Xabad jeeda loo cusub sii walaa. Aan kuwa lahayn. Labaado. Assalaamu calaykum asxaabta. Maanta waxaan joognaa suuqa Bakaaraha. Waxa weeyaan fiidowgii labaad aan ka samaynayno suuqa Bakaaraha.
Dad soo codsadeen.
Haa, suuqu aad iyo aad buu weyn yahay. Qaybo badan oo kala duwanna uu leeyahay. Markaa meelaha qaar baa dhismayaal badan leh oo fooqyo dhaadheer leh, sidaan meeshaan marana imika. Marka insha Allah waxaan isku dayi doonaa
Socodeniyo.
Intii noo suurtagal ah in aan soo duubno magaalada Muqdisho. Waa wada bajaaj.
Waa wada bajaaj, meel la maro ma laha, saaxiibkay.
Bajaaj baa meel laga mara ayna jirin.
Laga maraa niyow. Bakaaro ka soo dhawow.
Aan ku
Bakaaro adaa codsadaan 5 sano ka hor ay ugu dambeyso Bakaaro gowdhe. Waxaan kuu sheegaa marka hadda waxaa taagannahay Bakaaro Olombiga qaybta lii jiray oo caanka ahayd. Shirkadda isgaarsiinta Hormuudna waxa waaye waa meeshaan ku taallaa. Xarunteeda ugu horeysa waa tana Hormuud, shirkadda Hormuud.
Oh, masha Allah, waxa weeyaan.
Haa, waa xarunteeda ugu horeysay Magaalada Muqdisho.
Fooq dheer.
Marka way badan yihiin. Qaybta hore hadda u soconno, qaybta waxaan aadaynaa galleyda.
Galleyda lagu gadaa.
Haa, qaybta oo qaybta galleyda meel laguma beeray, galleyda lagu gadaa.
Ah, iyadoo la dubay mise iyadoo karsan?
Iyadoo ceyriina, iyadoo soo go'day waa, iyadoo karsan maahan. Iyadoo jawaano ku jiro. Ayuu kala nuuc dalaga, digirta, galleyda, wax beebeesheega maa la wax walbo iyadoo ah. Marka in ayadana soo aragtaa jeclaan lahaa waxa waaye wax yar inaan cabirano aan duub. Niyo Bakaaro waa meel weyn, kusoo dhawowniyo. Maalinka labaad waa Bakaaraan wadnaa.
Ah, maalintii labaad ee nimaadno.
Bakaaro lagama dhawaan karo, duubisteeduna aad ay u adag tahay. Bakaaro dad culumaa waa, dadkan duubid ma ogolo oo fahmin. Marka
Dadka waxay moodayaan in uu fudud yahay Bakaaraha duubista, laakiin meel kastoo ka duubis rahayd waa lama ogola baa la odhanaya.
Duubista. Aad u adag. Xaqeeda inaan videogaas siisiin waa feer iyo farlaa waa ku duwoona ya.
Marka horta adigu keligii mama imaadeenba. Cabdinaasir baa yidhi mari. Marka oh, xaggaana mootooyinkii baa lagu iibinaya.
Intan mootooyin lagu iibiyaa, cajiib ah. Markii dadkan
Oh, wara jeeriga.
Dadkan marka saaxiibka dad kaamirooyin wax u barta ma ahan, balse laakiin waa xoogaan ku soconnaa qaybta marka galleyda soo fiirinayna.
Marka Dad badan baa yidhi gudaha u gal suuqa, madaa soo duubay waxba. Marka suuqan lama dhamayn karo, uuna weyn yahay.
Waa qaybo badan yahay weliba haa.
Marka aniga macno gooniya samaynaysaa suuq Soomaaliya ugu weyn in aan tago ama imaado.
qaybta dalaga
Qaybahan waxa weeyaan qaybihii lagu iibinayey dalaga, galleyda, hadhuudhka, salbuukada, waxyaabahaas lagu iibinayey.
Inaan tijaabinaa isku dayayna xataa muuqaalka noo socdo inaan raadsano waa qof aan buubano. Dadka galleyda waa qoladan galleyda waa degan yihiin.
Wallah.
Waa iska degan yihiin qolada xoogaa waaye ariga u badan yihiin, ma fahmin.
Meelaha qaar baa lagu haadinayaa galleydii.
Nuucaa jeceshahay aad dalbanaysaa galleyda waa arkeenaa, nuuc aad ka weynaysa ma lahan.
Xaggan oo kale lagu iibinayaa.
Intaan kale ka tijaabinaynaa.
Insha Allah.
Kuwaan ayo nuuc salbuukadii. Salaamu calaykum maam, yaa joogo? Aniga waxaan allergy aan ka qaadaa alaabtaas ugu daran tahay, borotiinkeeda caadi ma aha.
Ah, salbuukadii.
Salbuuko waa maleyna haa, allergy xoogana laga qaadaa.
Waxa weeyaan waa digir yar oo weeyaan. Halkana waxa weeyaan sisintii. Xaggana sisin baa taalla. Waxa weeyaan faracad baan taan idhahnaa. Faracad.
Faracada waa galley.
Waa galley la tumay. Laakiin faracad baan idhahnaa, faracad.
Cada ugu yartaa.
Haa, tan waa iyadoo kale.
Kaga hor
Halkana waa digirtii. Marka insha Allah horaan socon doonaa suuqa. Waxa weeyaan waa suuqii hadhuurka lagu gadayey. Waa suuqii hadhuurleyda.
Qaybta haruurka ayo nuuc falfaliir, ani falfaliir aad u taageersanahay.
Dad badan baa jecel inay cunaan hadhuurka ama dalaga dalka ama cuntada baalka leh.
Si fiican. Si fiican.
Waxyaabaha lagu bogsaday ama caafimaadka laga qaado dadka xanuunsanaya ee xanuunada qaar ka cabanaya waxaa ka mid ah cuntada baalka leh. Maalin dhaweyd baa nin dhakhtar ka dhegeysanayay.
Si fiican.
Marka wuxuu ninkaasi dhakhtar weyn buu ahaa oo qaliimada ah sida neerfaha.
Si fiican.
Marka wuxuu yidhi dadkii qaliinka u baahnaa dadka qaar baan cunto ku tijaabinay, cunto baal leh. Marka way bogsadeen ba iyagoon la qalin ba.
Baalkiisa lagu cunay.
Markaa dadka cuntada qashinka ah cuna ma bogsadaan.
Si fiican.
Maasha Allah, aad iyo aad buu suuqa weyn yahay, qurux badan yahayna, dhammaan maayo. Suuqan intee buu leegyahay? Imse kilomitir buu ku fadhiyaa talow?
Wallaahi kilomitirada iskuma fiicni kowdha, laakiin markii la yidhahdo lug, markii la yidhahdo oo lasoo koobayo gees to gees, ku dhowaad 35 daqiiqo waa kugu qaadanay, 20 daqiiqo oo waqti aan daqiiqadaana ka yareen. Marka haddana waa ku wareereysaa, haddana magacyo kale leeyihiin Bakaaraha. Suuq Khaliifa meel laa jiro, daawadaa jiro, qaybta galleyda, qaybta carw istaag la yidhahdaa jiro, qaybta maacuunta, qaybta baatiyada, qaybta timirta.
Waaw, timirta ma jirtaa iyaduna?
Timirtana waa jirtaa, ama laakiin ani horta ani magaalada ku dhashay waa ku wareera xitaa Bakaaraha waa meel weyn, waa lagu lumi jiray, qof walba Xamar ku koray.
Dadka qaar baa soo weydiinayay, waxay yidhahdeen ninkaa kula socda lo meelo badan ma garanayo.
Wallahi xaqiiqo, wallahi niyo Bakaaraha ma la garan karo niyo, waa meel aad u weyn waaye, meel aad u weyn waaye, ma la kala garan karo, magacyadeedna aad u badan yihiin. Dameeradaana caan ku tahay.
Alaabta lagu xamaalaya.
Ee, baabuurtan waa weyn, ma fahmino, aad caan ugu yihiin. Waa bajaajka u banay. Marka niyo Bakaaraha waa magaalo, laakiin ani 5 sano ka hor ay ugu dambeysay, 5 sano ka hor ay ugu dambeysay.
Inan baa soo weydiinaysay meel malaha salon baan filayaa.
Salon.
Meesha magacii iga fakaday.
Ah, waa ilowda miyaa?
Committee soo weydiinaysay.
Ka xunnahay, waa raadin leheen meeshaas, laakiin hadda waxaa waa duubisaan.
Insha Allah, insha Allah, magaca dib baan ugu noqon doonaa. Meel bay soo weydiinaysay maxay maaska la yidhaaho.
Maaska.
Wow, waa suuqii waxaan kusoo xasuustay Waaheen.
Waaheen.
Oo salaadii casir baa la gaadhay.
Casir la gaaray.
Koley maanta
dhex socbal.
Marka waxay noqonaysaa maalintii koowaad ee suuqa Bakaaraha aan ku tukado.
Si fiican.
Baba sheekh, maalintii koowaad ee suuqa Bakaaraha aan ku tukado.
Si fiican.
Waa maalintii saddexaad inaan imaadana Bakaaraha.
Bakaaraha. Horta waaba nasiib baa leedahay ku dhex lugeys, dad badanaa ku dhex lugeen oo mooto sii raaca soo raaca.
No, marka waxaan maqlay electronigu inuu ku jaban yahay suuqa Bakaaraha. Hadday suurtagal noqoto Waan tegi doonaa suuqa Bakaaraha qaybta electroniga.
Aad ugu jaban. Cabdilshideem Allah jirto.
Haa, waxaa jirta haddaad electronic jaban xagan ka hesho raqiisa, waxaa laga yaabaa inaad meelo kale ku iibin karto magaalooyinka kale oo lacag ka faa'iidi kartid.
Si fiican wala.
Marka insha Allah.
Yamaniga liida waa kan
Wallahi.
Liida waa wala.
Marka maasha Allah, waa maxla. Waxaan joognaa suuqa Bakaaraha. Suuqan waa suuq weyn oo laga dhamaanayo maaha. Marka halkan waxaa lagu samaynayaa khudaar baa lagu ridqayaa. Marka in badan baa khudaar tijaabinay, laakiin halkan waxaa weeyaan khudaar mixed ah ayaa lasugu ridqayaa. Marka cambe, camba babaay, camba laf, cambiyo diir maca diirkiisa lagu ridqayaa maca. Marka kafalaato ayaan u malaynayaa in la yidhaahdo magaciisa. Marka sharaabkan baan ku nasan doonaa, halkan ayaan istaagi doonaa insha Allah. Yaa ilaahay. Marka sharaabka jabcada ayaa lagu shubayaa ama baaquli. Muqdisho waxa weeyaan waxaa loo yaqaanaa baaquli.
Babayga kan.
Marka cambahan, cambalafka, babaay, cambalaf, waxaasoo dhan baa la isku shiidaya.
Taasoo la isku daray qudaar waa lagu shiidaa.
Marka sharaabka wuxuu ka samaysan yahay waxaasoo dhan la isku daray. Sharaabka magac ma leeyahay? Magac.
Haa, mushkil.
Seera maa lagu cuni karaa?
Haa, waa cuni kartaa, waa lagu shiidaa. Xoolaha wax ka cunaa Allah.
Xoolahaaga wax ka cun. Marka waa mushakalkani sharaab jabcad lagu cabayo. Waa markii ugu horreysay sharaab jabcad ku cabo, weliba waxa weeyaan suuqa Bakaaraha dhexdiisa, Cabdinaasiro. Marka sharaabkan waxyaabo badan baa la isku daray, mushakal ayaa la yidhaahaa. Marka magacaasi kuma cusba, laakiin sharaabkan waxaa ku jira kaarote, sbandays, maxaa la yidhahaa bahalkii saytuun, bahalkan maxaa magaciisii, qajaar ama khayaar, sidoo kale bartiikh, wax badan baa isku jira sharaabkan. Ciyaar ciyaar maaha, xitaa markaa lagu yarayn maayo, ma dibad baa lagu siinayaa si aad u dherigto. Bismillah. Yaa ilaahay.
السلام عليكم. السلام عليكم.
Nimanka waxa weeyaan Suuriyaan. كيفكم؟
الحمد لله.
بخير. من سوريا.
هذه الشراب في أنت والله، ونحن نشرب شراب يعني عن إخواننا الصوماليين. والله هذيك مقعة.
أحمد، أحمد.
آه، مقعة.
آه، واحدة مشكل.
مشكل مشكل. مانجا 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 والله.
شكرا شكرا يا حبيبي. Marka maasha Allah, sharaabka aad arkayseen labada madibidood ah ama labada jabcadood ah ee ay khudaar la isku daray suuqa Bakaaraha waxaan kaga cabnay $1. Yaa Ilaahay.
Ciyaartaas aqoonina. Assalaamu calaykum, seetiin waan salaamay. Meeshaan Bakaare ku taalaa, isgoyska bulaalayaasha, ma fahanteen? Waxaa dalbatidaa lagu shiidaa, moosaa dalbaniyaa lagu shiidaa. Marka intaanoo qudaara ku haya, xoolaha ka faa'iidaysa macnaha. Intaa beebeenaag wax kaaga cun lahayd, xoolaha adoo cabitaan iyo balaayo ku cunaa kuuran macnaha, oo dhiiggaa soo celiyo. Anaa ujeed tag caadi waa qajaarkan, waa taqaanaa umaleynaa, dhiigga cas waaye, ma fahanteen? Qudaarta marka jidhka way fiican tahay.
Imse nooca sharaaba samaysan?
Waa isbaandhees, saytuun, qajaar, batiiq, qare, adiga qudaarta ayuu nooc waa adiga 12 shay ku kooban tahay qudaarta ujeed.
Way jecel yihiin dadku inta badan cabaan.
Qudaartani odayaashaas yaa weli dhalinyarada iska dhaaf.
Maanta waxay wax ka cunay.
Allah mataqaanaa xagaagii hore soo rogaal celiya yaalla qudaartan fahanti, caadi oo soo rogaal celinaya marka.
Soo rogaa celinaysaa. Meeradu xaggee ku taallaa meeradu?
Waxaa ku taalaa isgoyska bulaalayaasha qaybta oo shopping qudaarta lagu gadaa ku taalaa, laakiin intaana leedahay macnaa mujeedaa alahaas intaan 0.5 waay adaa iskale.
Intaasoo dhan baa 0.5 ah.
0.5 waay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Yaa Ilaah, jabcadan oo nus dollar la gadayo waxa weeyaan waxaan dunida laga helin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabta YouTube maxaa leedahay ku xidhan?
Waa soo dhawaada YouTube-kan, YouTube fiican waaye. Dadka walaalaha waxaana dha jeclaa inay YouTube-kan subscribe ay saaraan, ay soo dhaweeyaan.
Meeshaan waxaa la yidhahdaa Califanaca la yidhahdaa. Waa la yimaada Bakaaraha, waxa waaye alaab fresh ah, alaab fresh ah laga helaa, cunto nadiif ande qudaar fresh ah oo daacadnimo loo sameeyey. Hala soo gaaro Bakaaraha haddaa yimaadin, Califanax la yimaado, cabitaan Califanax.
Yaa Ilaahay.
Oday cajiib ah waaye, maasha Allah, aad.
Maanta maalintu way noo wacan tahay, way noo shidan tahay, way noo kala kacsan tahay.
Suuqa Bakaaraha.
Yaa Ilaahay, maanta waxaan bilaa sharabaad baan ahay, sharabaad baan soo xidhan. In badan baan joogay magaalada Muqdisho, markaa sharabaadada haysatay way iska goobeen. Marka sharabaadaan meesha ka iibsan doonaa suuqa Bakaaraha.
Meesha meel la mara maaha, saaxiibkeyga.
In yar, in yar, in yar, in yar. Oh, ninkan baa hayaba sharabaadee. Waa saaxib, sharabaadada waa imisa? Meeqa weyaan? Ya, kuwan waa imisa? Hal hal waayo qaali eh. Marka intan oo dhan baa $1 ah, xabad keliya. Ya Ilaahay. Ah, taasaa koofiyad. Qaar khafiifa ma haysa saaxib? Qaar khafiifa, qaar khafiifa.
Khafiif waxaa ku filaya adeega la qaataa.
Kabaa iga balqanaya. Ah, khafiif ma haysa saaxibe?
خفيفة دارتي واتنا macaydaa khafiif ku jiraan.
Kuwana mise iyagu?
Nus nus le kuwa halka joog nus waay.
Intaasoo dhan?
Maya.
Eh.
Taa nus waay, taa hal bar waay, saddex bar waay, taa hal joog saa nus waay.
Ah.
Saddex.
Qaar kalena maxaa haysaa?
Ya.
Qaar kalena?
Maxay badanaa leelaa magacyadan kale kaatan ma jiraan.
Kuwan iyaguna ma la mid ba?
Tan way jirtaa.
Kuwana mise iyagu?
Saddex bar waay, hal bar waay kaas.
Saddex ba iyaga xabxabad ma iibsaa?
Halka nus waay.
Ya, nus dollar. Ah, waay. Kuwana ka iibsanaya, kuwa madow isu saar. Yaa Ilaahi, kuwana nus dollar, nus dollar waa ku ciyaalka malaa.
Nus ma ciyaal ma, ciyaal ma.
Ya.
Ciyaal ma, meelahan ay tagay mujeedi.
Wala anigu inta badan sharabaadada dhaadheer baa xidhaa moji. Somehow businessman baan u ekahay. Dadka businessmanka sharabaadada dhaadheer baa xidhaa.
Ciyaal ma.
Yeah.
Dunta kama qaadatin, duma ayagaa kala dun jilicsan, dun adag leeyihiin qaarkood.
Ah, kuwa waxaan u xidhanayaa kabaha sportska, kuwaasaan ka iibsanaya saaxib. Waxaan iibsaday sharabaado suuqa Bakaaraha, sharaab baan soo cabnay. Markaa bilaa Iminkaan xidhanayaa wadde. Waa markii koowaad bilaa sharabaad ku socdo. Wow, lugtay dadex bay noqotay. Suuqa dhexdeeda ayaanu ku dhex labisnay. Geeljiran haylo keliyaan ku istaagi karaa mogta aadanaas.
Saxab kabta qaybtee waa qaybta khabarta kaas boorsooyinka miyaa?
Yaa Ilaahay, waxaa lagu gadayaa kalluun baa lagu iibinayaa ama malaay. Xabadda waa mise, walaalo? Nus dollar. Marka libax bah.
Noocee waa magaciisa jada?
Magacii?
Laga sameeyey jeedal.
Jeedal, jeedalkii
dadka lagu garaacay.
Lagu garaacay.
Waa kii badda.
Bal xabad jeedal oo cusub isii, walaal, aan kuwa lahayn. Magaaladii Muqdisho waxyaaba badan baan tijaabiyey, laakiin weli maan tijaabin kalluunka waddooyinka lagu iibiyo. Bisikanu qabanaa. Bismillaah. Intaas waa nus dollar. Aad buu u jaban yahay jeedal. Oo markii ugu horreysay kalluunka jeedal cuna. Malaa waa tuuno, tuuno unbuu lamid yahay, isku mid ba. Ha, tuuna waa isku dhow yihiin. Waa markii ugu horreysay aan tijaabiyo kalluunka jeedalka. Bismillaah. Intan hoteeladu $1 bay gadaan.
Haa, xaggiina maano.
Ha.
Saacad iibsee.
May, kalluun baan ku jirnaa maanta. Markaa milixda hadda kalluunku wuu cusub yahay, qaar baa moodi doona baa raagay.
Waa Xamrooyin laga soo qabtay.
Haa, Xamrooyin laga soo qabtay, baalka freshka ah. Bismillah. Meelahan oo dhan kalluun baa lagu iibinayaa. Muqdisho haddaad joogto tiraa waan gaajoonaya, waa saas, waa lagaa yeeli maayo. Ya, waa lagu siinaya, waa lagu siinaya. Haddaad tiraa xabadiisii, waa isagaa siinaya. Markaa cunto lagama ururaya halkan. Muqdisho waxa weeyaan meel kasta wax khudaar baa taala. Marka halkan cinab baa yaala. Marka waa cinabkii dalka. In la iska maydho ma lahayn.
Dhaqan yahay.
Ya.
Haa, lagu dhaqaa, hadda lagu dhaqaa.
Haa, waa laga dhaqayaa. Marka cinab badan baa halkan yaala oo waddooyinka lagu iibiyaa. Yaa Ilaahay, waa cinabkii dalka. Halkuu ka soo goa, adeer? Afgooye. Marka waa laga dhaqayaa oo adeer. Marka intaa imika gacanta ku hayay qiimaheedu waxa weeyaan nus dollar. Waa kan, waxa weeyaan waa cinabkii dalka. Bismillah. Waxa weeyaan cinab fresh ah. Haddaad arki jirtay cinab haddaad arki jirtay cinab lagu iibinayo supermarketada waaweyn, kan waxa weeyaan cinabkii dalka oo fresh ah. Aan tijaabiyo. Yaa Ilaahay, waa dhanaan dhanaan iyo macaan.
Wallah dhanaan ma jeclaa.
Tijaabi, tijaabi, ka waran?
Dhanaan maxaa isku Markii koowaad
Ya. Cinab hore waan cunay, laakiin dee intan joogay markaa igu horeysa. Kana wuxuu kaga sii fiican yahay, waxa la garanaya meeshu ka yimid. Afkooyuu ka yimid buu yidhi sheekhu. Intan iminkaan haynaa waxa weeyaan nus dollar. Haddaad in yaroo si weyn iibsatay waa $1. Xitaa lama miisaamin, gacanta lagu soo gooyey iminka. Mar baa lagu badanaya, wax badan lagu siinaya magaalada. Ra'yigiina commentiga qaybta hoose commentiga noogu soo qoraa.
Xareed, Xareed baa waxaa jooga dheh.
Waxaan joognaa iminka Xareed Baar Ubax iyo magaalada Muqdisho iyo cinabkii. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan.